Cabdi Ismaaciil Muuse oo muddo 15 sannadooda u jiifay xanuun dhinaca madaxa, waxay dhakhaatiirta Somaliland ay sheegeen inaan xaaladiisa caafimaad waxba looga qaban karin dalka gudihiisa, loona baahan yahay in loo diro dhakhtar dibadeed. Fadlan walaal, alle dartii uga qayb qaado maalmaha khayr kale inaad caawiso walaalkeen Cabdi Ismaaciil Muuse oo inooga baahan gargaar bini'aadanimo. Wixii caawimaada alle dartii ugu dir teleefoonka iyo akoonnada shaashada kaaga muuqda.
Anigoo ah ninka xanuunsanaya walaalkii Faysal Ismaaciil, ninka aan xanuunsanayaan walaalnahay 2005, 2095-kii ayuu nabar ku dhacay, gaari buu ka dhacay. Aduu ilaa intaa ilaa alaankan ilaa intuu dhacayay 2005-tii buu dhacay, ilaa intaa udhacaysa dhakhtarun baa lagu waday. Dhakhtar kasta waanu geynay, dalkana waxba laga qaban kari waayey. 15 sannadood ayuu imika baralaatiyu sariirtaa saaran yahay. Markaa dadka muslimiinta ah een walaalnahay waxaan ka codsanayaa ciddiina caawin karta dadka muslimiinta ina soo caawiyaan bishaa Ramadaan fadligeeda awgeed. Iminka waa curyaan, waxaan ku idhi waxba ma maqlo, araggiisuna waxba aad buu liitaa, cagahana waad arkaysaa badda iyo gacmaha inuu waxaan ku idhi curyaamo bir hore xangulayaashaasaa dhintaa layidhi, dalkana waxaa laga qaban karaya. Marka dadka muslimiinta waan walaalnahay waxaan ka codsanaya inay soo caawiyaan. Dibadda mooyaane dalkan waxba laga qaban karaya, macal Itoobiyada waxba laga qaban karaya la yidhaha, dibadaha la geeyo. Awoodna uma lihin inaan meel geyno. Ciyaalkiisu 9 weeyaan. Intaa 15-kaa sano imika meesha yaallay waxa uu shaqayn jirtay xaaskiisa. Xaaskiisana imika 5 sannadood waa besteed, 2 sano dhakhtarka imika lagu hayay. Marka xaaladiisu waa caynkaa. Dadka muslimiinta ah waxaanu ka codsanaynaa dar Ilaahay ninkii kusoo caawin, ninkii heli kara dar Ilaahay nagu soo caawiyaan.